Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn dagaal xooggan oo ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo weli ay halkaasi ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidanka mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay iyo cabsida taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkana kalena waxaa ka mida Daacishta Soomaaliya oo sii kordhaysa iyo Qaramada Midoobay oo warbixin cabsi leh ka soo saartay. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale maanta Axmed Madoobe iyo musharaxiinta kale waxay qaadanayaan shahaadada musharaxnimo. Haddaba maxaa ka socda magaalada Kismaayo oo xilligan xiisad ay ka taagan tahay? Waan kula wadaagi doonaa macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan ku hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii horey aad nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u sheergaray saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Magaalada Kismaayo waxaa laga soo warinayaa in xiisad culus ay ka taagan tahay. Saacado ka horna waxaa ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo dagaal u dhexeeya ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ciidan kale oo ilaalo u ahaa Senator Ilyas Gaboose oo ku sugan magaalada Kismaayo. Senator Ilyas Gaboose wuxuu dhowaan sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Jubbaland, isaga oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu la tartamo Axmed Madoobe, laakiin waa garabka mucaaradka. Hase ahaatee, sida aan wararku ku helnay, ciidamo boolis ah oo Jubbaland ka tirsan, Axmed Madoobena ka amar qaata, ayaa waxa ay rasaas ooda kaga qaadeen ciidanka ilaalada u ah Senator Ilyas Gaboose, waxaana la sheegayaa in qorshe uu ahaa in la qaarijiyo ama la dilo senatarka. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Senator Ilyas Gaboose waxaa la sheegay in uu kulan la soo qaatay mucaaradka Axmed Madoobe ka soo horjeeda ee Kismaayo ku sugan, gurigoodan uu ugu tegey saakay. Hase ahaatee, markii uu ka yimid oo uu damcay inuu hoteelkiisa ku laabto, ayaa waxaa la sheegay in ciidanka booliska Jubbaland ay diideen inuu hoteelka galo isaga iyo ilaaladiisa. Hase ahaatee, ciidanka senatarka ayaa iyagana madax adeeg sameeyey, kadibna rasaas ayay fureen. Halkaasina dagaal ayaa ka qarxay oo muddo daqiiqada ah socday. Dagaalkaasi khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Laba askari ayaa dhintay oo labada dhinaca, sidoo kale dhaawacyada ayaa intaasi ka badan. Senatarka darawalkiisana dhaawac ayaa soo gaaray. Hadda senatarka waxaa la tilmaamay in xaaladiisu ay hagaagsan tahay, islamarkaana Kismaayo uu ku sugan yahay, halka darawalkiisana la dabiibayo iyo askarta kale ee israsaasayntaasi ku dhaawacantay. Halka israsaasaynta ay ka dhacday waa aagga hoteelka Agan ee magaaladaasi, waxaana hadda caafimaad qaba ama xaaladiisu ay hagaagsan tahay senatarka, laakiin senatarku wuxuu sheegayaa in lala damacsanaa shirqool isaga lagu dilo. Magaalada Kismaayo waxay la ciirciiraysaa ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo markaasi mucaaradka ay wataan, qaarkoodna Axmed Madoobe ay ka amar qaataan. Magaalada Kismaayona amnigeeda saacadii lasoo dhaafay aad ayaa loo adkeeyey, oo Axmed Madoobe waddo kasta wuxuu dhigay Cabdibile iyo ciidan, taasi oo ka dhigan in magaalada ciidanka Axmed Madoobe ay gacanta ku hayaan. Lama oga hadda waxa kale ee soo kordhi kara, hase ahaatee weli xiisadda waa ay taagan tahay. Senator Ilyas Gaboosana waxa uu hadda raadsanayaa taageero dhinaca mucaaradka ah ama in ciidanka mucaaradka uu markaasi garab ka helo, taasina waxay dhalin kartaa dagaal kale oo Kismaayo ka dhaca. Laakiin Axmed Madoobe dhankiisa waxaa ka go'an inuusan joojin doorashada Kismaayo ka socota. Waxaad ogaataa in ciidankan booliska Kismaayo ama ciidankan Jubbaland ee booliska ah iyaguna ay dalbadeen gurmad kale, waxaana u yimid saacadii lasoo dhaafay ciidan awood badan oo Axmed Madoobe dhinaciisa ka socda ama ka amar qaata. Senator Ilyas Gaboose waxa uu ka tirsan yahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu tartamo, uuna u sharaxan yahay xilka madaxweyne ee Jubbaland. Hase ahaatee wuxuu sheegay inuu ka socdo dhinaca Villa Soomaaliya ama u taageero ka haysto. Ogow, Senator Ilyas Gaboose mar ayuu saaxiib la ahaa Axmed Madoobe, waana qaraabo, garabkiisa midig ayuu mar soo noqday. Hase ahaatee lama oga xilligan waxyaaba ay ku kala tageen. Magaalada Kismaayo waxaa ka socota diyaar garowga ku aadan in maanta shahaadada musharaxnimo ay qaataan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtooyada ama xilka madaxweyne ee Jubbaland. Axmed Madoobe waa la hubaa inuu qaadanayo. Musharax kale ayaa la tilmaamay oo isagana Kismaayo ku sugan. Kuwo kale lama oga in iyagana ay qaadan doonaan. Haddaba israsaasayntan ka dhacday Kismaayo iyo ciise.
Iyo xiisadda laga cabsida qabo in markaasi ay dagaal isku rogto, waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Hase ahaatee, waxaan kuu fasaxayaa codka Senator Ilyas Gaboose. Dhowr maalmood ka hor Axmed Madoobe ayuu weerar ku qaaday. Wuxuu sheegay inaan laga aqbali doonin isdoorashada uu Axmed Madoobe wado. Ila daabo codkiisa.
Laakiin haddiiba ay noqotay wuxuu wax la garanayo, wax ka soo baxay, dee doorasho lama dhihi karo. Anugu waxaan qabaa sida hadda wax loo wada sax ma ah. Anugu Ilyaas ahaan, musharax ahaan, waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb galay xildhibaanada hadda aanan ka warqabin sida loo xulay, in aan u helo access xildhibaanada, arko meesha lagu dhaaranayna, joogno meesha odayaashooda, aragno sida loo xulahayo, ka warqabno, ay jaanisna siiyaan guddiga doorashooyinku, ayagaa hadda mas-uuliyadda leh. Ujeeddo musharax madaxweyne, aniga oo ah Senator Elias Bedel Gaboose, ka mid ah dadka reer Jubbaland ama mas-uuliyiinta reer Jubbaland, muddo dheer ka shaqeynaya Jubbaland, waxaan rabaa inaan dadka reer Jubbaland sharafta leh iyo waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, culimaadiinkooda, dhalinyarada iyo culimadaba inaan u caddeeyo, iyo ciidamada amniga intaba inaan u caddeeyo inaan ahay musharax u taagan inuu qabto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, xilligan oo ah xilli doorasho. Aada ogtihiin dhammaantiin inay dowladda maamulka Jubbaland uu ku jiro doorasho. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo musharaxnimadayda laga bilaabo maanta inaan ahay musharax madaxweyne xilka dowladda Jubbaland. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan dadka sharafta leh ee reer Jubbaland, karaamada leh, dulqaadka leh, wadaniyadda leh, midnimada faraha badan leh, muddada dheer soo dulqaadanayay, inaan u caddeeyo inaan diyaar ahay inuu isbeddel ka dhaco dowlad goboleedka Jubbaland maamulkeeda xilligan oo ku habboon inuu isbeddel yimaado. Waxaan codsanayaa dadka reer Jubbaland, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan mas-uuliyiintuba inay u heeliyaan isbeddelka, ay u heeliyaan oo laysku dayo dee 13 sannadood ka bacdi in bal la isku dayo inuu isbeddel dhici karo oo dalkan isbeddel ka dhici karo. Muddo dheer oo maaragtay qarni, ruux qarni ku dhow baa loo soo dulqaadanaya maamulkan iyo maaragtay joogitaankiisa halkan. Sidaa darteed hadda waxaa habboonaatay ama muuqata inay habboon tahay inuu isbeddel yimaado. Marka kuwa ka qayb qaadanaya isbeddelka inaan ka mid noqdo yaan rabaa. Waxaan codsanayaa oo aan dadka reer Jubbaland ka codsanaya inay midnimadooda iyo sharaftooda iyo heybadoodaba ilaashadaan, inay isbeddelka u heeliyaan, inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Intaa ka bacdi, guddiga doorashada Jubbaland saaxiibaday baa madax ka ah ama saaxiibaday weeye dhammaantoodba. Waxaan codsanayaa sida ay u wadaan hadda doorashada inay wax ka beddelaan baa codsanaya, sababta oo ah sida hadda wax u socdaan si caadiya ma aha. Doorasho ummad dhowr milyanu ay leedahay oo Raaskamboni ilaa iyo Doolow dadka degan ay leeyihiin 10 beri gudahood in lagu gebagabeeyo, anugu inay suurtagal tahay ma qabo. Ma aqaano waxa la dedejinhayo iyo waxa la eryahayo, midna ma aqaano. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan doorashadaas, inay ogaadaan waxa ka soo baxayo. Doorasho markii la dhaho waa inaan la garanayn wax ka soo baxay, laakiin haddiiba ay noqotay wuxuu wax la garanayo wax ka soo baxay, dee doorasho lama dhihi karo. Anugu waxaan qabaa sida hadda wax loo wada sax ma ah. Anugu Ilyaas ahaan, musharax ahaan, waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb galay xildhibaanada hadda aanan ka warqabin sida loo xulay, in aan u helo access xildhibaanada, arko meesha lagu dhaaranayna, joogno meesha odayaashooda, aragno sida loo xulahayo, ka warqabno, ay jaanisna siiyaan guddiga doorashooyinku, ayagaa hadda mas-uuliyadda leh. Mas-uuliyadda madaxweynaha hadda kumeel gaarhka ama kusimaha ah ma uu laha hadda, ayagaa iskale. Wixii khaldamana ayagaa mas-uuliyaddeeda iskale. Anu doorashada in la qurxiyaan qabaa, in tartanka loo ogolaadaan qabaa dadka musharaxiinta. Ilaa iyo 12 xildhibaan ama 12 musharax yaa hadda diyaar inay ka qayb galaan doorashada. Galabta waxaa laleeyahy hoolkii Daawad yaa lagu dhaaranaya, xildhibaanadii kama warqabaan. Sax ma aha, sax ma aha. Doorashadee nooc kale noqonaysaa hadday sidaa u dhacdo. Waxaan ka digaya hadday sidaa u dhacdo, meelo fara badan oo Jubbaland ka mid ay doorashooyin ka dhici doonaan. Kismaayo doorasho ka dhici doontaa, Haddii la rabo Dhobley bay ka dhici, Afmadow bay ka dhici, Doolow bay ka dhici, Garbaharey bay ka dhici. Dadka reer Jubbaland inaan halkaa la gaadhsiinin baan qabaano ee looga turo doorashadaasoo ay noqoto doorasho transparency leh, dadka reer Jubbaland wada leeyahay. Xukunkii baan wada yeelan weynay, laakiin bal doorashada inaan wada yeelan karna aan isku dayno. Hadday arrintaasu dhici weydo inaan doorashada wada yeelano, doorashooyin baa la kala yeelan doonaa. Diidnay diidnay bay yeelan doontaa. Anugu arrintaa waa ka digayaa. Waxaana leeyahay waxgaradka, odayaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo guddiga doorashaduba, arrintaa waxaan leeyahay waxa laga bedelo. Arrintaas sidaas ma aha, sax kuma aha. Haddii aan awood u weyno inaanu galgal u yeelanno xildhibaanada, inaan shukaansanno xildhibaanada, inaan la sheekaysanno, inaan cod weydiisanno, haddaan weyno oo si gaar ah loo habeeyo oo meel gaara lagu habeeyo, dee annaguna xildhibaanaanu samaysanaynaa, doorashooyin kaleaan qabsanaynaa ama doorashooyin kaleaba ka qayb gelaynaba haddii aan laydmo. Anugu waxaan dhihi lahaa dadka reer Jubbaland guul baan u rajaynayaa, doorasho macnolaan idin rajaynayaa, amni iyo nabadgelyaan idin rajaynayaa. Talagalkaygu maanta wuxuu ahaa inaan intaas ku soo gebagabeeyo hadalkayga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Warqad ay ku taallo fikirkayga iyo aragtida aan qabay siyaasiga ahna waan usoo gudbin doonaa saxaafadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waayahay, waxaan filayaa inaad daawatay Senator Ilyaas Gaboose hadalkiisa. Maxaa kaaga baxay? Qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Markana Daacishta Soomaaliya ayaa sii kordhaya, iyadoo Qaramada Midoobay ay warbixin cabsi leh ka soo saartay. Kooxda Daacish ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ayaa sii badanaysa, waxaana in tirada dagaalyahanadeeda ay waxaana hadda soo baxaysa inay laba jibaareen dagaalyahanadeeda. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in 600 ilaa 700 oo dagaalamo ay gaartay Daacishta Soomaaliya, iyadoo la raaciyey sababta ay usii kordhayaan. Ajaanib ka timid Etoobiya, Suuriya, Yemen, Morocco iyo Tanzania ayaa lagu sheegay warbixintan inay kusoo biireen Daacishta ku jirta dhulka buuraleyda ah ee deegaanada Puntland. Kooxda dabagalka cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay oo warbixintan soo saaray ayaa sheegay in dhulka iyo badda ay ka soo galeen Soomaaliya muhaajiriinta ku biirtay Daacish. Dhaqdhaqaaq xoogan oo Daacish ay wado ayaa laga soo sheegayaa buuraleyda Calmiskaad ee Puntland. Xubno Daacish ah oo Puntland u gacan galay ayaa sheegay in tababarayaal ka socda Bariga Dhexe ay joogaan buuraleyda ay kooxdu ka howlgasho. Dhaqaalaha kooxda ayaa la sheegay inuu yahay mid xoogan, waxaana u suurta gashay Daacishta Soomaaliya ku sugan inay Daacishta kale ee caalamka u dirto dhaqaalo xoogan. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waa daawan doontaa. Nabadgelyo.